Ciisena waxaan maqli jirnay carruurta ma iminkaa waxaa waa laga ballaadhiyey un baan maqli jiray. Dad badan bay ka ballaadhiyeen Ciise. Ciise wuxuu xaq u leeyahay ha hela baan leeyahay, xeerkiina ha la sii daayo. Dowladnimada iyo amniga dowladdaa u xil saaran. Kayaga weliba reer galbeedka waxaan leeyahay, allihiina ka cabsada oo sidaad wax u og tihiin ku xumayn dad ha u aamusnaanine. Sidaa Ilaahay wakaa Ilaahay qaraxa idinka dul riday, ummadda kala qabta. Xalay Eeshacaa laga taagay calanka Somaliland. Eeshaca halkay ku taallaa? Etoobiya maani ku ol. Weliba dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, xanuun baa idinku jira aan hadhaynin oo cuqdada. Waxaan leeyahay, cuqdada inagu jirtaa miyaanay inagaba dhammaanayn? Beri baa nala dhameeyey, beri baa nala mariyey. Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay ee faqashta ahayd miyaanu reer Sheexi Saxaaq afka marin? Dhacday Faadumooy, qisaa dhacday buu leeyahay. Marka arrintaasi waa arrin ku soo korodhay ummadda Somaliland oo dadkana Ciisena waxaan maqli jirnay carruurta ma iminkaa waxaa waa laga ballaadhiyey un baan maqli jiray. Dad badan bay ka ballaadhiyeen Ciise. Ciise xaq u leeyahay ha hela baan leeyahay. Ciise wuxuu xaq u leeyahay ha hela baan leeyahay, xeerkiina ha la sii daayo. Dowladnimada iyo amniga dowladdaa u xil saaran. Dad war ay kuu keeneen oy danay leeyihiin ku wataan inaad adigu dhagaysata maahee, amniga dowladdaa ka mas-uuladee. Marka horeba arrintani qalad bay ku dhacday. Hadday ku dhacday marka la yidhi sidan iyo sidan iyo sidan wax laguu soo sheegay, maxaad u sidaa amniga? Maxaad u sidaa ciidanka? Waxa weeyaan anaa ka mas-uula waxan wixii, laakiin anaa ilaalinaya. Wixii ka soo noqda anaad igala xisaabtamaysaan baad leedahay cidda waxaan kasoo horjeeda, soo maaha? Laakiin wixii laguu soo sheegay ee dadoonayeen haddaad dadki dhinacuun eegto oonad dhinacii kale waxba ka dhagaysan, arrintaas waa qalad. Dowladdana waxaan leeyahay, labada reer amnigood iyo nabadgelyadoodana ha laga shaqeeyo. Labada reerna laba reeroo iyagu wada dhasho wax isu aweeyaan, gacmaha laysu saaro. Ummadda Somaliland ka soo jeedana waxaan leeyahay, rabshad iyo dagaal cidina uma taaghayso. Waaqic xunban, waqti xun baynu ku jirnaa oo adag. Shaydaanka ha layska naara baan leeyahay oo ummadda ha la heshiisiiyo. Dadkayaga weliba reer galbeedka waxaan leeyahay, allihiina ka cabsada oo sidaad wax u og tihiin ku xumayn dad ha u aamusnaanine. Sidaa Ilaahay wakaa Ilaahay qaraxa idinka dul riday, ummadda kala qabta. Reeabtigay afarta ilma Harti ba aniga horta Siciid, Maxamed, Axmed siday u dhan yihiin iyo Maxamedba aniga waa reeabtigay. Gabadh anuu qayaadi dhashaanahay, ina Xaaji Maxamed Cismaan baa i dhashay. Aniga gebiga Hartigu waa ii reeabti, waanan jecelahay, jecelahay, jecelay reeabtigay. Barnaamijkaa ay sameeyeen ay nagu soo dhameeyeenna reer garabna, dad garabna qabtay oo maantana jecelo intii hore aanu isaga soo dhownahay ayaan oo arkaa. Puntland waxaan leeyahay, dee horta wax kastoo dhacaba sibay wax u socdaan, siyaasad baa socota. Nin waliba ninkii uu wax ka xoqan karayo ayuu wax ka xoqanaya. Kolley danaynu iska leenahayba, dan baynu iska leenahay, waxaynu iska leenahay Allaha waasiciye baan leeyahay. Xalay Eeshacaa laga taagay calanka Somaliland. Eeshaca halkay ku taallaa? Etoobiya mani ku ol, waddada tareenku maray ku taalla. Eeshacaa laga taagay xalay toole calanka Somaliland. Anigu cid kasta oo lagu gafsan yahay Dhulbaanta maalintii la eryanayay ee dagaalkiisu anu sidan aan imika uga hadlayo baan uga hadli jiray. Marka cid kasta oo laga gardaran yahay anuu naagta taageertaani. Marka waxaan leeyahay, ummadda Ilaahay nabadda waxay ku dhaanta wax waliba nabad buu ku fiican yahay. Nabadgelyo haddii la waayo waxba ma soconayaan. Dowladdaydana maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalle. Waxaan leeyahay, maanta khudbadduu jeediyey waa tii qarniga. Nin baan qoraal uu durbo soo dhigay ayaan akhristay. Buuni, wasiirkii hore, wasiirka Buuni, kolley dad badanoo dowladdayada ka mid ahoo aan waxba noogu filla inay Faaduma iyo dhaami lahayd Buunigaahna loogu bedelaa baan odhan lahaa anu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar badan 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 oo aan ciro biyana ka baydhinaynin, waxna aan ka riixayn oo kuraasida iskaga fadhiya oo waxaan ku waa dowlad wasiirnimada ama xilka waxaad u haysaa inaad wixii qalada dowladda ka difaacdo, wixii saxana inaad ka sheegto. Qaar baan gebigooduba miidiyaha hor imanin dowladda. Marka waxaan leeyahay, Buuni waxba yaan tii horuu ahaa iyo kii horuu ahaa toone, dadku dad kale lama soo abuurayo.
Dadkani Somaliland, dadka dowladaha yaqaanaa weliba ku qurux badan, dadka dowladaha la soo shaqeeye hore ayaa ku qurux badan in wax la siiyo. Markaa Buuni, madaxweynahayga qaranka, waxaan leeyahay dad badan oo kula joogu dhaamayaaye, Buuni meeshay noogu xaree horta. Buuni magacow baan leeyahay. Dee nin la afa oo taariikhda Somaliland siduu u hayo u haya, oo dastuurka Somaliland qodob qodob u akhriyaya, oo Ilaaha diintay geliyaan ku dhaartay ilaa maalintuu dalka soo galay ilaa maanta, heedhe dictionaryga laanta weeyaan Buuni, wax ka maqani ma jirto. Somalilander dhabana weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu tii horuu ahaa iyo kii horuu ahaa aad baanu u necabnay si dowladdeeda imika, oo waanu jecelnay ummadoo dhan inaanu isku dhex wadno. Buuni ha la magacaabo baan leeyahay, ha la magacaabo Buuni. Xukuumadda wax taraya muxuu u tari waayey? Wax badan uu arkayaanay arkaynba kuwa nala joogay. In halkeennan aynu uga dabaaldegno way dhici kartaa, way dhici kartaa. Waxba la iskuma hayo, cid wax isku haysaa ma jirto, danaa la kala wada wataa, laakiin dunta Soomaalinimada iyo jisadkeennu waa mid. Halla wixii naga dhexeeyaa ma jirto. Meel kastoon tago, weliba dadka reer Somaliland waxaan leeyahay xanuun baa idinku jira aan hadhaynin oo cuqdada ummadda kale markaanu u tagno, ama wadamada kale aanu tagno, ama gobolada kale aanu tagno, ama meel kasta oo Jigjigada intay noo jirto dhaho, heedha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aan iminka Jigjiga tago sida la iigu soo dhaweynayo waad yaabaysaa, sida laguu hana qaadayo ee dadka sida laguu kala karaamaynayo waad yaabaysaa. Laakiin innaga kaasaa soo galay, maxay baa yimiday, maxay baa yimiday, qaabadan yara intan leegun baynu ka haynaa isweer. In cidi inoo soo gasho ma rabno, inaynu horusocod samayno ma garano, inuu visionkeenu dhaqaaqa ma doonayno. Waxaan leeyahay cuqdada inagu jirtaa miyaanay inagaba dhammaanayn? Beri baa nala dhameeyey, beri baa nala mariyey. Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay ee faqashta ahayd miyaanu reer Sheexi Saxaaq afka marin? Lafahanaynu gungurundnaaba laysku haystaa iminka. Aad baan u salaamayaa cid kasta oo dhegaysata clipkayga, dhammaan Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay, hambalyo ha iska saaraan reer Somaliland, laakiin cuqdadoo dadka ha marti qaadaan, Ogaadeenka ha marti qaadaan, Abaskuusha ha marti qaadaan, Bartiraha iyo Yabareega ha marti qaadaan, dadka reer Jabuuti ha soo dhaweeyaan, Majeerteenka ha soo dhaweeyaan, Mareexaanka ha soo dhaweeyaan. Laanta cidii naguma haysato, waddankan innaga iskale, laakiin dadnimada iyo dad la socodku haynaga go'naado. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Anu mar walba waxaan taaganay tayda iyo tuka horreysayba, tayda iyo tug horreysay iyo tug kastoo meel kastoo joogtaba, waxaan leeyahay waar ummadda aynu la soconno, ummadda aynu la soconno, oo waxaan inagu yaalla aynu iska goyno. Haye, waxaan inagu waxbaa soo galay, waxbaa soo maxay, waxbaa soo karay, waxbaa soo karay. Meel walba waanu tegaynaa annagu, meel walba waanu tegaynaa, waana lagu soo dhaweynayaa, dadkana sharaf iyo karaamaan u haynaa.
Dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, mahagrane waanu hawlgalnaa, mahagrane waanu hawlgalnaa murtigaan.
Waxaanu noqonnay dulmanayaal haddana laga dhigayo dembiile. Ma nihin dembiile. Haddii ay nagu caddaatana oo annagu aanu qarankayaga ka soo horjeedsanayna oo aanu maxaanku dhahdaayay dulmiga annagu samaynayna, diyaar baanu u nahay, mudane madaxweyne, wax alla wixii annagana aanu mutaysanno diyaar baanu u nahay. War raalli.
Ood naga soo gaadho labadaa ninee meeshaa jooga isku ku heshiiyey inay dulmi maanta isugu markhaati furaan, ilaa kuwii Boorame loo diray. Waxa aa arkayseen oo maqlayseen inuu agaasimahayagii waaxdu weydiinayo agaasimihii kalu lahaa, anigu mamaan ogo ina isagaa Boorame u diray. Hadda waa kii wax diri lahaa, waa isaga.
Qarankayaga Somalilandna dee waa ka ayagii la noogama baqan kara annaga, mana eedayn karno, mana fadeexadayn karno. Laakiin ninkii hadalla nagu qancin waayey, hawraarna nagu qancin waayey, ee nagu yidhi orda oo halkaa doontaan taga, oo haddaad doontaan social mediaha taga, aniga 2 cishaa lay hadal haynayaa buu yidhi, maalin saddexaadna waa la iloobayaa. Cidda bakhaakdina waa idinka.
Dulmigii nagu dhacay iyo tacadigii nagu dhacay horta waxaa naloogu diray waraaq wasaaraddii warfaafinta uu isla agaasimo naga dhigo. Taasina waxaana qabtay mudane madaxweyne ma aha. Waxaanu kaa codsannaa, mudane madaxweyne, ninkaa agaasime ah iyo fanaaniinta qaranka ee time iyo tacabba u soo huray, qaar 30 shaqaynayey, qaar 40 shaqaynayey, qaar 10 shaqaynayey, mudane madaxweyne, waan isku wada jirnaa.